Maxamuud ilmada cesho waaye. Maaha brobaganda iyo been idaacaddu sii deynayso, laakiin si toos ah wixii ka dhacay Kambaala ayaan idinku duwi doonaa oo ay idin dhegeysan doontaa. Tallaabo kale oo xukuumadda Somaliland ay qaaday oo haddii aan la idmaayo dhinaca aviationka iyo hawada ah oo dowladdii Soomaaliya mar kale jaraha siyaasadeed jeel adag ku riday baan barnaamijkeeda ku wadaa. Haddii Ilaha yidhaahdo, waxaan leeyahay dhammaantiin soo dhawaada, sina share gareeya. Dhammaantiin sidaa la socotaan, 18-kii bisha oo maanta ahayd waxaa ka dhacay magaalada caasimadda dalka Uganda la yidhaahdo shir baa ka dhacay. Shirkaas oo uu markaa dowladda Jabuuti oo markaasi haysay shirguddoonka urur goboleedka la yidhaahda IGAD ama wadamada Soomaaliya lagu yeedho safka hore ayaa ama East Africaanka la isugu yidhaahdo baa waxa ay halkaasi shir isugu yimaadeen, inkastoo ay qaadaceen Etoobiya iyo Suudaan oo aysan goobta ka soo xaadirin. Laakiin isla shirka gudihiisi maxaa ka dhacay? Barnaamijkan laftiisa ayaa kaga boganaysaa wixii ka dhacay halkaa iyo ceebtii uu Xasan Sheekh kala soo hidiyey odaygiiyo cidmada ceshan waayey. Yoweri Museveni oo ah madaxweynahay martida loo ahaa ee dalka Uganda ka talinayay, muxuu Xasan Sheekh u sheegay? Muxuuse hordhigay? Arrin mucjisaa wey, arrin mucjiso ah. Waa sidii bishii 12aad 30-keedii ka dhacday magaalada Jabuuti oo kale ee Xasan Sheekh ka qabsatay baa isla Uganda ka qabsatay 18-kii bishii, waa bishaan aynu ku jirnay ee January, isla magaaladii Uganda ahayd. Arrintaa waynu dul istaagi doonaa. Waxaynu kaloo dul istaagi doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, arrintii hawada iyo halka la isla maray, dacwadda Somaliland gudbisay, qoladii ICAO oo lala hadlay, United Nationkii oo layska dacweeyey, warqadahoo meel walba maraya, hawadii oo dib loogu celinayo meesha la yirahdo waxa weeye, haddii la idmaayo, waxa weeye Nairobi iyo ICAO, iyo dowladdii Soomaaliya oo iyo odayga Xasan Sheekh oo isagoo gidaar madax la dhac taagan markaad eegto dhinaca diblomaasiyadda albaab waliba ka soo odmay. Dowladda Etoobiya mar dhoweed hadashay, waxa ay sheegeen shir ka dhacay ama ay isugu yimaadeen oon caadi ahayn wadamada la yidhaahdo Jaamacatul Carab ku jira oo Soomaaliyana ay qayb ka tahay, war saxaafadeed yar oo caanteyn oo ay soo saareen baa waxay yidhahdeen: dee waxaad ka sheekaynaysaan wax jira maaha. Hadday Carabiyitaan leedahay Falastiiniyiintay difaaci lahaayeen, laakiin annaga danaha iyaga iyo wadamadaanu xidhiirka la yeelanayno Jaamacatul Carabna looga talin maayo, qaraaraduna nama qabtaan. Hadday Carabi tabar leedahay waxaa qase ka socda shaqaa ka qabteen, ee maaha annaga arrintayadayna ka sheekeeyaan. Waa qaac kale oo diblomaasiyadeed iyo gool ay dowladda Etoobiya ciyaartay. Oday Biixi oo isna safar u baxaya isla barnaamijka laftiisa baynu kusoo qaadana. Sii share gareeya dhammaantiin. Waxaan leeyahay soo dhawaada dhegeystayaal iyo daawadayaal, qulquljoog iyo qurbajoogba, goof walba iyo guri walba iyo gees walba adduunka ka joogtaan. Waxaan leeyahay Ilaahay raxmaanka casa wajalla ee deegaanada iyo degalka ku nooshiin idinku nabadgeliyo. Waxaynu doonaynaa inaynu toos u tagno oo aan xogdi ka siiyo maxaa ka dhacay meesha la yihahda Kambala, oo maadaama ay ahayd 18-kii bishan waktigii ay dowladda Jabuuti oo ah guddoomiyaha urur goboleedka la yihahda IGAD ay isugu baaqday ama ay shir ku baaqeen markaasi ay leeyihiin wadamada IGAD la yihahda waa inay isu yimaadaan, oo markaasi labada qodob ama issuega meesha yaallo markaasi uu ahaa arrinta Etoobiya iyo Soomaaliya iyo arrinta Suudaan. Maxaa ka dhacay magaaladii? Xasan Sheekh waa tegey. Etoobiya marsii horeysay waxay sheegeen inaysan qayb ka ahayn, Suudaan waxay sheegeen inaysan qayb ka ahayn. Odaygii Xasan ahaa markuu tegey, odaygii martida loo ahaa ee gogasha dhigay ee dalka Uganda la yidhahdo xukuma ee mudadeeda meesha iska haystay iska fadhiyey, odayga Xasan Sheekh Maxamuudaha wuxuu soo hordhigay warqadii isla Jabuuti koobigeedii buu soo hordhigay. Wuxuu ku yidhi waxa weeye doodaadu waa jaban tahay, Waayo adiga laftaada seexay in Somaliland dalahayd, heshiisyadana waa madax bannaanta. Markaa waddamada gobolka waa daalinaysa. Shirkana in lagugu qabto dalkayga Jabuutina oo IGAD dee maamulaysa oo madaxweyne ka hayna isugu kaa yeedho, waxaa adiga laftaadaaba qayb ka ah. Koobi baa gacanta laga saara, tan miyaad sixiin adigu? Marka Etoobiya maxaad isku haysataa? Somaliland se maxaad isku haysataa? Aduu fasaxay odayga Xasan ah. Ilaahay wuxuu igu ogyahay oo aanan been ka sheeginin, ninkaa odayga adeerkaiyo Soomaaliyeed indhihiisa ilmaa lagu hubin. Waxay dhammaantiin daawateen hadda clip la wareejinayo xogayihii guud ee IGAD, ninkii Itoobiyaanka ee wasiirka arrimaha dibadda ahaan jiray, iyo nimanka ka soo qayb galay wufuudda oo Xasan Sheekh ku xoonsan. Miyay aamusiinayeen? Miyay tacsibay u dhigayeen? Ma naqaan wixii kaga dhacay shirka. Shirkii halkaasi ka dhacay, nuxurka iyo ujeeddadii la isugu yimid, odaygii baaba soo afjaray waddanka iska lahaa shirka lagu qabanayay, madaxweynaha ka ah baa Xasan Sheekh ku yidhi waxa shirka laftiisu Soomaaliya iyo Etoobiya, wax allaala waxaad ku haysataa sharciyan maba jirto, waayo adiga laftaadaa seexay, waa tan warqadii. Marka Etoobiya maxaad ku haysataa? Somaliland sodiga adigu fasaxay ma? Shirkii dee waxa ka soo baxa waa garanaysaan, waad dhegeysanaya. Laysku mari waayey. Odaygii Xasan ahaa gaarba halkaa kaga dhacday. Waxaa la soo saaray communique yarow aan heshiiskiina lagu soo hadal qaadin, Somaliland iyo Itoobiyana lagu soo hadal qaadin, Etoobiya iyo Soomaaliyana aan la odhan sidaa iyo sidaa yeela, midnimo iyo arrimihii Somaliland iyo Muqdisho iyo Somaliland iyo Soomaaliyana aan lagu soo hadal qaadin. Waa laga fadhiistay. Waay wixii baa odaygii baa de maarata wixiiba soo dhigay. Waxa Sheekh runta u sheegu yidhi, war dee heedhe, sidan adigu seexay maaha. Bal saxaafadda idinku duwaya haddii la yidhaahdo inkaarta ka dhacday halkaa iyo sida media hadda haddaad Twitterka gashaan waxay soo wada dhigayna Xasan oo ooyaya. War Xasan wuxuu ku soo ooyey meesha Jabuuti la yidhahdo, ma aha Uganda, maaha. Masaajidada Ilaahay buu ka hoos ooyey. Adiga oohin waa soo dhamaysta, maa inuu Uganda iyo Kambaale ka ooyey? Soo kan masaajidkii Muqdisho ku jirayba ka ooyayo odagu, soo kan qalinkii iyo gacantiisa eersanaya. Twitterka meel walba waxa yaalla Xasan oo sidaa u foorara oo ooyey. Hadduu isagu miyaanu Xasan saxiixin? Muxuu Etoobiya ku haystaa? Muxuu Somaliland ku haystaa? Isagu miyaanu gacantiisa ku saxiixin in Somaliland dalahayd, inay xuduudaheeda iyo baddeeda iyo cirkeedaba u madax bannaan tahay, isagoo midnimo? Warnaadada koolka mada iga daysid. Khayr Allah ku siiye, khayr Allah ku siiye, koolka iga daa. War may maqlaysaa imika? Kool baa inaga soo dhex galay. War may maqashaa? Warnaadada koolka iga daa haddaad Ilaahay taqaan. Waddani ka hadli maayo, Waddani Somaliland buu ka mid yahay. Inaadana koolka iga daa. War may maqlaysaa dhammaantiin? Nimankaa reer Waddani waan isku akhrisaynaa baan malaynaya. Barnaamij baa laga hadlaya, waxay u haystaa waxa weeye in waddan laga shakeynayo. War may maqashaa? Codkay si wanaagsan ba idiin soo gaadhaya. Reer Wadani baa Ilaahay nagu sallida balaa iyo waxay diidayaan iyo ictiraaf iyo waxa laga hadlayaa iyo geopolitical iyo siyaasad iyo wixii ka dhacay iyo arrimaha socdaa laga hadlayaayo. Iyaguna waxay u haystaa in doorasho laga sheekeynayo. Horta buuraha doorashada ku qabsada, inaanka Allah idinka qaaday. Mar dambe ha igu soo celin, imaanka Alla kaa qaadi. Aniga reer Waddan waa isku akhrisay. Horta ummadda cod weydiista, xusbaa leedina horta ummaddaa u taga, idaacaddaa kusoo rawaxinaya, idaacadda sheergariya dhammaantiin. Reer Wadani dee ilmaadeerayaan. Waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye wax ka dhacaya gobolka, waxaynu ka hadlaynaa wax ka dhacaya Africa, waxaynu ka hadlaynaa Somaliland halka ay maraysa diblomaasiyaan, laakiin kama hadlaynaa arrin loo kariyo doorasho. Cabdiraxmaan iyo Muuse iyo Maxamed Kahay ninka la yidhaahdo iyo Faysal iyo Hargeysay joogaan. Hadday tartamayaan, nin waliba wuxuu dee dalka gashaday waa la arki doonaa. Laakiin dee ciyaarta ka daayay, dee bilaari idaacadda ciyaarta ka daayay. So waxaad doonaysaa inaad waddan yaan cod la siin.
Inkaad waalataan sunili wadani waa idin daayey, riwaayadda iga daayey. Waay, soo dhawaada dhammaantiin. Intaas waa kaftanoo reer wadani baan leeyo. Reer wadani de 6 sanaan soo haysanayo, waxba inaanay isugu kaaya harin baan malaynaya. Waxba iskuma haya harin. Waay, 6 sanaan isu soo haysan, inaan waxba isku kaaya harin baan malaynaya, laakiin iyagaan ciyaarta diinin. Waay, meeshii ahayd Kambaala ahayd ee caasimadda dalkaasi Uganda la yidhaahdo, odayga dalkaasi xukumayay ee shirka martigeliyey ee Geella guddoomiyahana uu tegey, odayga Xasan Sheekh Maxamuud ahaa, warqaddii Jabuuti baa lasoo hordhigay. Warqaddii Jabuuti baa lasoo hordhigay. Sodii aduu saxeexay ee tiri 60kii dowlad baa ahaydeen, cirkiin iyo dhulkiin iyo baddiina waa madax bannaantihiin, reunion baynu samayn doonaa, meesha ay ku qoran tahay. Hadday kula midoobin, haddana kula midoobin, Somaliland la hadal. Musabix Hargeysa jooga, isaga la hadal. Laakiin adigaa sheegay inay Somaliland xor tahay. Waa kan, waa saxeexaya, waa kan. Imika Twitterka haddaa gashaan, haddaa meel walba eegtaan, sida ay haddii aan la idmaayo nimankii odayaasha u barooranayaan, wallahi waad yaabaysa. Xasanoo ooyaa lasoo dhigay, indhihii casaaday odaygii, ama indhaha ku casaa, gacmaha ku casaadaan, laakiin wixii aad samaysun baa ku horaya. Waa sababta Muuse u aamusayey. Isagu masaajidkii gel, meel walba teg, si walba u hadal. Igadna inkaartaasaa kaga soo dhacday. Itoobiyana dee koobigii bay horyaadaheed ile ceeb looma dhinto. Meesha waxbaa ka dhacay. Waxaan doonayaa inaan warbaahinta arrintaa aan idinkala hadlaayo ka hadashay inaan idinku yara duwo, laakiin waxaan horreysiinayaa ninka odayga WhatsApp ku jira. Soo dhow.
Haa, odag salaamaya.
Soo dhow.
Aro. Haa, waan salaamayna gaboor.
Waa la wanaagsan, soo dhow.
Dee igada idinka ka hadlay sidaan daawanayo, waxay isku dayeen, moogtahay, inay Etoobiya la cambaareeyo, moogtahay, waa laga diido. Waxay isku dayeen inay Masar baa adigu ugu hadal dheeray wax meesha ka hadlay. Waxa kale laba kelmadood bay yidhaaheen, waa in la heshiiyaayo ay iyagu wada hadlaan. Aybay kusoo gabagabeeyeen sheekada, moogta.
Waay.
Marka wuu sidaad wuxuu ahaa, wuu fashilmay shirkaasi. Sawirada laga soo qaadayna waad aragtay wejiyadooda cadhada ka muuqata, oo waraaqdii baa la hordhigay, moogta.
Waa garta.
Aad iyo aad iyo aad bay iyagoo cadhaysan uga soo baxeen baa la yidhi shirka, uga dareereen, waayo waxay islahaayeen laba kelmadood, Sacuudigu laba kelmadood keliyaa buu yidhi, moogta, waanu ogol lahay in la ilaaliyo xuduudaha, wadahadal iyo dee wixii jirana in laga wada hadlo. Inta kaloo dhan saasay wada yidhaaheen. Kaa Masrigaa ku yar dheeraaday, moogta.
Kaas waa Jaamacatul Carab, laakiin kii IGAD ka warran? Kii IGAD ka warran?
Kii IGADna wuxuu yidhi hala wada hadlo unbaa sheekadii lagu soo gabagabeeyey sheekada, moogta.
De maxaa laga shirayay marka? Hala wada hadlay Hala wada hadlay, Ugandana way odhan karaysa, Kenyana way odhan karaysa.
Sulxa lagu raadiyo.
Meesha waa la isugu yimid oo waxa Soomaaliya waxay yidhahdeen waana lagu soo duulo, dhul baana laga qaatay oo bad baana laga qaatay. IGADna waa ka mid.
Wax laga qaatay dee waa wax alla wax laga qaatay ma jirto. Kenya kolley dee madaqadu inay rabasho dagaal gala dee ma wanaagsana buu yidhi. Sulxa lagu dhameeyey baadu sheekadu ahayd meesha lagaga baxay gebigood macagaalada meesha ka hadlaysay timid ee sulux baa laga hadlaayey. Wax Itoobiyana cidna may cambaareen dee ra'yigooda iyo siyaasad xumadooda. Odaygana siyaasi maaha, moogta. Halkan wuxuu doonaya in dee dowlad la cambaarin kara Etoobiya ma aha dee, oo si dhib yar wax looga sheegi kara maaha, moogta. Wax qaladana dee may samayn oo waa la wada taageersan.
Way Twitterka hadda haddaad eegto, odaygii Xasan waad arkaysi ama wax lasoo maxaa Xasan ka weydiiyey de odaygii Uganda ee gogashaba dhigay ee Geella ka aqbalay baa warqadii hordhigay baa laleeyahay Jabuuti ku seexay. Odayga markaa indhaha casaaday.
Dee sorry, de xataa meel walba waraaqdii baa la hor hayaa, meel kasta waraaqdii baa la hor hayaa, moogta. Meeshuu tagaba warqadii baa la hor hayaa, moogta. Marka arkaysay qoladii Xabashadana waad dhegeysatay markii waraysigii uu bixiyeen maanta, ma dhegeysan kii afhayeenka ah ee Itoobiyaanka ah? Isna meel fiican buu dhigay. Marka cid joojinaysaa ma jirto nimankani. Dee afkooyaani xukumina maxay inaadeen, waa la ogyahay, caalamku wuu ogyahay oo.
Maalintii kii Maraykanka CIA da haystay wuxuu kula kulmay meeshii rayda iyagu deganaayeen ee airportka agteeda. Isaga laftiisa waraaqdii hordhigay oo yidhi: "Waxaan miyaadadu seexay." Su-aalaha la weydiiyey baa kamid ahaa: "Maxaad ka qaban kartaa haddii betel haddii ay Ethiopia ay sii wado, waxbaad ka qaban kartaa? Halkan ma qaban kartid ba ayaa lagu yidhi moota. Marka arrintoodu nimankaasi cidlay gudayaan de moota, cidlay gudayaan, cidlay gudayaan. Waa niman horta siyaasiyiin baanay ahaynba gebigoodba, siyaasiyiin maaha waxa meesha yaacaya. Waxaanan kuu sheegayaa, haddii aynu Ilaahay sidaa inoo kala dhaqaajiyo, way kala daadanayaan iyagu. Taa iga gunudan ku way kala daadanayaan, way kala tegayaan. Marka horeba inaguma laynoo heshiiyo, laysku hayay. Iminkana qayladan iyo buuqani waa in laynoo heshiiyo, laynoo yimaadaa oo dee inagu deetana laydhaa midnimaanu doonaynaa. Laakiin keligood isma taagi karayaan oo sidaa iminka ay u qaybsan yihin bay wallahi kala baaba'ayaan, way kala jabayaan. Oo qayb Ethiopia raacaysa, qayb Kenya raacaysa, Xamar oo keliya soo hari doonta, waad arki doonta. Marka meesha wax u yaallaa ma jirto. Anuu aamusnaantan uu odaygu aamusan yahayna Muusena, waayo hawlo badan baa socda. Haddee caadifidina qaado oo hadalkaagii maanta galabta wixii barnaamijkaagii baan dhigay.